Barakacyaal ku nool gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa la soo diristay dhibaatooyin. Dhibaatooyinkan ay ugu daran yihiin dhanka hoyga, nolosha iyo caafimaadka. Dhibaatadan ugu daran ee hadda dadkani haysata ayaa waxay tahay iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii ayaa guryaha ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood oo iyagu ka samaysan carshaan iyo buushash waxay dhibaato weyn ay kala kulmaan xilliga roobku da'ayo, iyadoo qaarkood ay habeenkii oo dhan ay taagan yihiin marka ay biyaha daadku u soo galo. Dadkan ayaa waxay ka kooban yihiin carruur iyo haween iyagoo hore iga soo cararay koonfurta waddanka Soomaaliya, inkastoo ay ku jiraan dad danyar oo iyaguna ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Geesta kale, dadkan ayaa waxay mar kasta la kulmaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka iyo xanuuno ay wax ka qaban kari waayaan dhaqaale darre aawadeed. Waxayna ka codsadeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in laga caawiyo dhibaatadan haatan ku haysata gudaha magaalada Laascaanood, ayna u baahan yihiin la siiyo bacaha roobka sida ay uga geli lahaayeen. Iyagoo u warramaya TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa waxaa ka mid ah hadaladii dadkii halkaasi ka hadlay.
Walaal, magacayga anoo ku bilaabaya Farxiya Faarax Maxamed. Walaale, maxay hayto, waa dhibaatan haysato. Marka roobku yimaado saas guryuhu nooga qoyaan, macal baca ma heli karno aanu, maxay hayto, aanu guryaha saarano. Dee shaqo kama shaqayno dadkaa, dee waxaanu nahay maxaan shaqada haysanin, dee dad iska dhibaataysan, dad badan baan guryaha ku wada jirnaa, carruur waa naga xanuunsanayaan, dee shaqa ma haysan, iskoolaadka macalin iskama bixin karno.
Waa gartay. Bal nolosha ka waran markaa, sidee bay dadkan u maareeyaan?
Dee nolosha walaale, maalin aan helay, maalin aan korsanay ka dhexaysaan iska nolol maalmeedka.
Waa gartay. Marka bal ka waran xilli roobaadka maadaama
Xilli roobaadku saasuu biyuhu noo qoyaan, maba heli karno waraa, maxay to, sharqaan aanu guryaha saarano ma awoodno, bacaha roobka maba awoodi karno. Oo dee bariiska waan la'anhayba. Dee marka waadna aragtay, aragtaa wax walba ka sheekeynaysaa, waad aragtaan guryahan.
Marka maxaad ka codsanaysaan dadka caalamka kaa daawanaya, muslimiinta?
Inay na caawiyaan oo waxna siiyaan baan ka codsanayna.
Marka ma jiraan, goorma idinku dambeysay wax laydin soo gaadhay oo gargaara?
Dee gargaar beryahan wax gargaara maba aanu aragno.
Waa gartay.
Dee meelo waa lagu sheegsheegaa, laakiin ma aanu aragno wax dee guryahayaga soo gaara ma aanu aragno. Inta qoys haddeerta waxaan guryaha toddoba qoys baan ku noolaa.
Waa gartay.
Gurigana inanka baa ku jira.
Waa gartay.
Dee waadna aragtaa, aragtaa waxba ka warrama.
Far geeganta dhawaatani haysasta wala miyun iflaan male, roobka sanin gali argoytan isanba kun shilin ma haysana oonu ba ka gadaan hamiin maalan teengna ba laangani dili. Dadka caalamka may ka codsadaane walaanyagaana ini gargaar niili deeran saasa ka codsadaana.
Waa gartay. Marka hore xaggaad ka soo barakacdeen?
Baydhabo.
Marka imisaad carruur haysataan?
Toddoba.
Toddoba ilmood. Bal ka waran, maxaa ka shaqaystaan hadda?
Haba kama shaqeeya, beryaan baalgamuundanahay, waa isku werwareegnaa.
Waa gartay.
Waxna ma hayna.
Waa gartay.
Roobka korka intaan ugu dooya.
Waa gartay.
Dadka caalamka may ku codsadaane walaanyagaana ini wal haniili deeran gargaar.
Fadda waxaa ugu daran shaqo la'aan ba ugu daran horta.
Waa gartay.
Shaqo ma haysana, waana haysanan mala, aruurta waynaga jirinta, wax kaloo dhibaatana wayna haysataa.
Waa gartay.
Guriyaashu waynagu soo qabaan, ba'ana ma hayno, wax aan hayno haddaan aboodnana ma hayno.
Waa gartay.
Guriyaashu waynagu qoyaan, habeenkii waynagu soo qabaan, habeen horaa taasoo sidaan baanu ku seexnay. Dadka caalamka ka daawanaya waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Cabdi Xuseen Cali. Waxaa hayday dad iska dhibaataysan baa nahay. Marmar baaban shilinbana soo gelin baan magaalada baa, maxay hayday, maqadan dhargaanka nahay. Dallo.
Bal markaa ka hor dhibaatada ugu badan ee hadda idin haystaa maxay tahay?
Dee maxay ahayd hooy iyo baraan, maxay hayday, wax alaala waxna la siiyaa ma jirto.
Dhibaatadan haysato waxaa weeye markii roobka yimaado oo roobka ay tahay shaqo la'aan iyo maaragtay nolol xumo maaragtay ayaa maaragtay lagu nool yahay. Saasay tahayna dee kolleyba macnaha wixii Ilaahay noo soo sakhiro waan maaragtay waan helayna.
Bal markaa waxaad iiga warantaa hoygaad ku jirta xilliga roobka sidee buu idiin saameeyaa?
Markii oo maaragtay roobka ay tahay, maaragtay sidii macnaha buushashkan oo kale markay tahay, dee waa maaragtay xaaladdu waa iska maaragtay waa iska adag tahay, waa iska xun tahay, ma garatay, waa saddex, ma garatay.
Marka xaggaad marka hore ka soo cararteen oo aad ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacnay meel la yidhaahdo Baydhabo agteeda oo maaragtay la yidhaahdo Goorsan.
Goorsan. Marka bal ka waran hadda waxaan aragnaa waxaad u samaynaysaa carruurtaadii nolol maalmeedkooda si ay hooyada hadha ugu qaado. Bal ka waran waxaana hadeertaan waxaynaysaa waa noocma?
Waxaan haddeer aan sameynaya waa burki oo maaragtay aan ka sameynayo sambuus oo maaragtay nolol aan ka raadinayo, ma garatay.
Waa gartay.
Ka codsanayaa in maaragtay ay maaragtay qof alla qofkii maaragtay oo nolol maaragtay oo nooga dhaamo in wax na soo gaarsiiyo hay'adda, maaragtay in wax na soo gaarsiiso.
Gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku nool qoysas aad u fara badan, qoysaskan oo iyagu ka soo barakacay koonfurta waddanka Soomaaliya iyo dadka gudaha magaalada Laascaanood horey u deganaa. Waxaa jira qoysaskani in xilliga roobaadka ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka midka yihiin roobka oo guryaha uu soo daayo, way ka muujinayaan hoyga ay degan yihiin iyo cunno la'aan fara badan oo la soo diristay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.